Dhammaanba dhallinyaradii beesha Warsangeli ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee loo sheegay inay noqonayaan xildhibaano, islamarkaana lacaga kumanaan kun oo dollar ah si toos ah loogu gacangeliyey, ayaa hadda ugu dambeyn waxa ay ku dhawaaqeen in ay baxsad ka yihiin magaalada Laascaanood, ayna isugu darsantay laba arrimood oo halis ku ah ammaankooda iyo naftooda. Waxaana si toos ah ay u sheegeen dhallinyaradan in markii hore loola dhaqmay si aan caadi ahayn, kadib markii la siiyey lacago faalsa ah ama dollar waxba kama jiraan ah ee been ah, taas oo keentay markii ay suuqa geeyeen in loo sheegay in wax sarrifa aysan ku heli karin. Waxaa kaloo ugu darsantay arrin kale oo halisteeda leh. Dhammaanba musharaxiintii u taagnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kooxaha huwanta ah ee Laascaanood ayaa si toos ah u baadigoobaya, iyaga oo si weyn uga soo horjeeda dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo xaaladaas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladan ayaana waxa ay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan islamarkaana ay meel marsanayaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Waxayna muujinaysaa in dhammaanba beeshii ay gebi ahaanba isaga baxayso Laascaanood. Xubnihii la magac baxay inay yihiin odayaal dhaqan, kuwii xilalka kale ka raadinayay iyo dhammaanba xubnihii xildhibaanada sheeganayay ee Warsangeli ayaa hadda u kala cararaya Garowe iyo sidoo kale Nairobi, iyadoo taas ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan islamarkaana ay meel marsanayaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Waxaana tani ay muujinaysaa in si bareer ah dhinacyadu ay u qaadanayaan islamarkaana ay u wajahayaan xaalad amni oo halis ku ah. Marka laga hadlayo dhankaas iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ayaa si weyn uga dayriyey waxa ka socda Laascaanood. Ninka lagu magacaabo Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Cami oo isagu soo noqday madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa magaalada Garowe ka sheegay in waxa ka socda Laascaanood ay u baahan yihiin dadka in laga badbaadiyo. Waxa uu si toos ah u sheegay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan islamarkaana ay meel marsanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, taasoo muujinaysa in ay meel marinayaan islamarkaana ay qaadanayaan wax kasta oo go'aan, tallaabo iyo sidoo kale qorshe gaar ah oo saameyn yeelanaya. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in magaalada Laascaanood ay hadda gebi ahaanba isaga baxayaan kooxahaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha gacanta ku haya ganacsiyada kala duwan ee magaaladaas ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba xubnihii dhallinyaradii beesha Warsangeli ay isaga baxeen gudaha magaalada, islamarkaana ay u muuqdaan in marba marka ka dambeysa ay ka fakerayaan islamarkaana meel marinayaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Taas ayaana bannaankaa soo dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakeri lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda dowladnimada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaana waxa ay si kale u muujinaysaa islamarkaana bannaanka ay u soo dhigaysaa in lama huraan ay tahay in ay ka fakeraan, meel mariyaan, islamarkaana ay qorsheeyaan wax kasta oo dhinacyadu ay ku muujinayaan awoodahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo taas ay sidoo kale ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas si bareer ah ay u muujin lahaayeen islamarkaana ay kor ugu qaadi lahaayeen guud ahaanba go'aanadooda. Xaaladaas ayaana waxa ay ka dhigaysaa islamarkaana ay xoojinaysaa dhammaanba howlaha la xiriira in loo baahan yahay in dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland iyo dowladaha dariska aba ay si dhaba u fahmaan culayska iyo xaaladda amni ee ka soo wajahan dhinaca Laascaanood. Waxayna arrintaas ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa laga fakerayo sidii loo qaadan lahaa go'aano iyo tillaabooyin kala duwan. Sidoo kale xogaha qaybtood waxayba sheegayaan in qaar ka mid ah xubnaha Dhulbahante ee halkaas sheegaya inay musharaxiinta ka yihiin ayba bilaabeen inay beegsadaan oo afduubtaan dhallinyaradii Warsangeli ee loo sheegay inay wax dooranayaan, kuwaas oo hadda xitaa aan aqoon meel ay mishaarkooda ka helaan. Arrintaas.
Ayaana waxa ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn u xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, waana arrinta sida dhabta ah u muujinaysa in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan wax kasta oo saameyn ku yeelan kara iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda. Waxaa arrintan ay u muuqataa in si gooni ah loo qaadanayo loona meelmarinayo dhammaanba howlaha kala duwan ee horyaalla, iyadoo xaaladdaas ay ka dhigayso in ay qaadanayaan islamarkaana meel marsanayaan dhammaanba howlaha kala duwan ee saameynta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakaraan. Qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaalla ayaana hadda keenaya in beesha Warsangeli markan ay qaadatay go'aan iyo sidoo kale tallaabo adag oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Dowladda Somaliland waa in il dhow ay ku hayso dhammaanba nooc walba oo tillaabo ah oo kooxahan ay qaadayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa dhowaan soo qalin jabiyey islamarkaana dufcado kala duwan oo xiriira, waxaana arrintaas ay mar kale bannaanka soo dhigaysaa in la qaadanayo lana meel marsanayo dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdaas ayaana meel marinaysa islamarkaana ka dhigaysa inay ku jiraan xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Waxaana xaaladdaas ay bannaanka soo dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa in ay lagama maarmaan tahay islamarkaana ay tahay in hoos loo dhigo wax kasta oo go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladnimada. Kooxahan Laascaanood waxay marayaan hadda xilligii ugu dambeysay. Mar kale ayay soo celiyeen ninka lagu magacaabo Firdhiye, waxaana si toos ah ay dhinacyadu u qaateen tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano muujinaya in marba marka ka dambeysa ay ka fakarayaan dhinacyadu xaaladahooda iyo sidii go'aanadoodu ay u noqon lahaayeen kuwo si dhab ah u muujinaya, bannaankana u soo dhigaya awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee saameynta yeelanaya. Waxaa xaaladdan ay sidoo kale ka dhigaysaa in lagu jiro ama la marayo waqti reer Somaliland ay haystaan fursad weyn. Maamul goboleedkii Puntland ee lagu qarday magaca hartinimada iyo qabiilkuna uu hadda fahmay in kooxaha Laascaanood ay yihiin kuwo u baahan in si dhaba la isaga qabto, meel looga soo wada jeesto, laga hor yimaado, lagana jawaabo dhammaanba ficiladooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan.